Dee iska soo sharaxaygina wax dee taageero ah kamaan helin runtii. Xisbigaanu wax taageerahoon ka tirsanaya ma jiro shakhsiyan.
Marka ma haween ahaan baad u malaynaysaa?
Waan u malaynayaa because hablihii kaleba may taageerin. Bale qofku marka uu taageero dumarka waad odhan karaysaa la dhimo, laakiin mar haddaan lagu taageerin, anuguba dee kursi baan doonaya, soo maaha? Kiisa ma dahab baa ka lusha? Maya, ninka musharaxa kiisa iyo madaxweynaha midna dahab kama lusho. Rabitaan baan leeyahay, rabitaan buu leeyahay. Waa laba saxan oo la isweydaarsanayo, soo maaha?
Laakiin diiniyan marka loo eego, soo dee dembi maaha inay gabadh madaxweyne noqotay tiraahdo jagadii madaxtinimada isu soo sharaxaya?
Sheekh ka mida sheekhyada maanta nool ee waaweyn buu ahaa. Wax ka maanacaya ma jiro, laakiin umaba wacna gabadhii dee maantana way walacday in la yidhaahdo. Meel anagu diinta kaga qorantay maan arag. Waa meel la leeyahay waa muxarim ma maqlin. Meel la leeyahay waa karaahiyana ma arag.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Bulshada. Waxaanu maanta la joognaa Sucaad Ibraahim Cabdi oo ah musharaxiintii sharaxnaa 2021-kii u sharaxnaa golaha wakiilada ee haatan maanta fadhiya, balse nasiibku siin waayey in ay kusoo baxaan. Waxaan uga mahad celinaynaa daawadayaashu meel kastay nagala socdaan sida ay noo daawadaan ay noogu xidhan yihiin. Marwo, soo dhawow. Xildhibaan Sucaad Ibraahim Cabdi, malaha dee xildhibaannimadii waad iska haysataa baan malanaya, titleka waa lagugu yeedhaa.
Haa, waan yaabaa moogta mararka qaarkood.
Waaya.
Mujtamaca waxaad moodaa inay iska jecel yihiin taytalada inay ka helaan. Aniguna shakhsiyan ma ihi qofka dadka taytalada ka hela. Qof iska waxaan ahay degan oo aan badaha ku jirin. Markaan meelaha mar xildhibaan halkan, mar xildhibaan sidan, xildhibaan, marka maalmihii hore, berigii hore oo dhan waan yaabi jiro, saasaan odhan jiro, muxuu sheegaya madaa xildhibaana? Laakiin iminka waan iskala qabsado, wax badanna way ii fudaydisaa iminka.
Malaha mararka qaar adigaaba is yidhaahdaa talow xildhibaannimadii miyaad ma dhex joogtaa? Waagaag. Maanta daawadayaal waxaanu Sucaad ka wareysan doonaa arrimaha haweenka iyo siyaasadda. Maxay yihiin caqabadaha hortaagan haweenka Somaliland inay siyaasadda ka dhex muuqdaan? Sucaad maadaamay hore uga mid ahayd haweenkii isu soo sharaxay golaha baarlamaanka balse uu nasiibku siin waayey, Sucaad mar kale soo dhawow. Haweenka Somaliland had iyo jeeraara waxaa la idhaahdaa marka la codaynayana waxa weeyaan dadka ugu badan ee codka bixiya ee ishortaaga, cadceedda istaaga. Bal soo dhawow, arrimahaasaynu maanta ka warramayna. Maxaad u malaynaysaa arrimahaas?
Sagal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin bulshada weeyaan, waa bulshada iyo korniinkeeda iyo habfakarkeeda iyo siday u arkaan hogaaminta haweenka ayaa wax badani ku xidhan yihiin. Oo umay baran dee bulshadu umay baranin haween xildhibaaniin ah. Nidaamka dimuqraadiyaduba wuu inagu cusub yahay, nidaamkaynu ku dhisanaynana waa qabali. Marka qabaligu intii aan doorashooyin iyo waxaan la gelin, haddaan dib yar u noqono, qabali buu ahaa. Qabaligaasna waxaa la soo dooran jiray qabaa'ilkunbaa qaybsan jira kuraasta oo formula iyagu yaqaanaan, qaab ay yaqaanaan bay ku qaybsan jireen. Marka korniinkii hore bulshada ayaa qabiilkii baa weli ku qufulan. Marka hogaamin haween may arag. Marka kolleyba dadku waxay iska aaminsan yihiin haweenku inaanay kaalintaa buuxin karin. Waa mid dhaqanka la xidhiidha.
Oo dhaqan ahaan
Oo dhaqan ahaan bay dareenkan qabo way dhaqan ahaan bay u aaminsan yihiin hogaaminta haweenku inaanay wacnaynba, oo gabadha dee guri iyo ay iska joogto oo ma aaminayaan gabadh baa ku xukumaysa, ma aaminayaan. Marka runtii waa ta keenaysa inaan dumarka doonaya hanka siyaasadda leh inaan loo qaadanin si dee serious aan loo qaadanin. Marka horta taas waa dhaqanka weeyaan. Ta labaad aan isleeyahay iyadana way jirtaa waxa weeye haweenka laftirkooda ayaad moodaa inaan maaragtay ka midho dhalinta arrintaas.
Waay, waxaan doonayaa inaynu usoo noqono Marwe halkaasi. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan haweenka marka laga hadlaayo haween, yacni kelmadda haween wax dee yar maaha, waa erey weyn. Siyaasaddu ayada laftigeedu uma baahna ee waxa u baahan Haweenka u baahan oo waxaad ka arkaysaa, yacni siyaasaddu hadday u baahan tahay, dadka qaar baa waxay yidhahdaan dee siday raggu uga dhex muuqdaan ayay uga dhex muuqan lahaayeen haweenku, laakiin haweenka ayagiibaa siyaasaddii u baahan, dabeedna ayagiina waxay awoodi kari waayeen inay ka dhex muuqdaan. Arrintaasi maxaad ka odhanaysaa, Sucaadey?
Waa taan imika ku socday weeyaan, inay ka midho dhalinta waxa marka la galo waa laga midho dhaliyaa. Siyaasigu kolleyba micnawiyan dee waa micno ballaadhan weeyaan, waa bulsho la xukumay, waa qaab nololeedkay dadku isu maamulaan iyo siyaasigu ahaa qofkii maamulaya la doonaya inuu dadka halkan ka qaado ee uu halkaa gaadhsiiyo. Marka haweenku maxay laftirkoodu ka aaminsan yihiin ayaa muhiima. Marka dee markii dee dowladihii hore haddii laga soo qaaday, dee Soomaaliya aynu qaybta ka ahayn, laftirkeeda dumarku kaalin muuqata oo barbaarintii hore, halkaan ku leeyahay barbaarintii hore, gabadhu ma inay shaqo tagtay, xafiis u shaqo tagta, mise inay hogaanka ay hogaanka iyo jaangooynta wadanka ka qayb gasho, mar walba way koobnaayeen. Waa taan ku leeyahay waa dhaqan. Marka dhaqankiibaa gamuuray, weynaaday, dabadeedna iminka wuxuu marayaa meelaan laba aqbali karin inay gabadh tiraahdo hogaamin baan doonaya. Oo masalan waxaa jirtay mar baa jirtay gabadh baa jirtay Foosiya Yuusuf Xaaji inay urur samaysay siyaasiya iyadoo han madaxweyne doonaysa inay noqoto, dee waxba umay hagaagin. Gabadh kale baan garanayaa, beri Raadiyaa la odhan jiray, reer Buurama ahayd iyaduna, I think inay laba goor ahayd garan maayo, waqti bay tiri musharax madaxweynahan ahay. Marka musharax madaxweynahaasu muxuu keenay, muxuu wataabaa imanaysa. Marka waxaad moodaa haweenka in si loo fogeynayo oo aan loo ogolayn inay kaalintaa galaan, way shaqayn karaan.
Adigoo laakiin aan taa ka bixin oo kusoo noqon doono, Sucaadey, marka ay dumarku isu soo taagaan jagada madaxtinimada, yacni inay wadanka hogaamiyaan, haweenka hogaamintoodii waaba wax wanaagsan oo de waxaynu ka arkaynaa guryaha iyo siday u hogaamiyaan. Taas bedelkeeda wadankana way ku fiicnaan lahayn bay ka dhigantay. Laakiin diiniyan marka loo eego, soo dee dembi maaha inay gabadh madaxweyne noqotay tiraahdo jagadii madaxtinimada isu soo sharaxaya?
Dee wadamo muslina way ka dhacday. Meel anagu diinta kaga qorantay maan arag, waa meel la leeyahay waa muxarim ma maqlin, meel la leeyahay waa karaahiyana ma arag. Yaa sababtoo ah dee Bakistan oo wadan ballaaran oo muslina bay maamushay, Indonesia maamushay, iminka meelo kale dumar muslimiin, Bangaladesh bay maamushay, meelo wax muslim badan oo soo baxay oo haweenahoo hogaamiye noqday ayaa jira. Singapore bay gabadh muslimadii mar ka noqotay, I think inay Singapore ahayd, madaxweyne ka noqotay. Madagascar bay, Mauritius bay ka noqotay. Marka dee diintu ma aha la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waxa weeyaan hogaamintu waa shay qof wal oo awoodiisa leh oo isbidaya inuu wax keeni karo, wax isbedel samayn karayo, ay tahay inuu fursadda xaq u leeyahay inuu helo ayay tahay. Marka anigu kolley ma ihi dadka aan diinba waan meel waan aad baanu baadhitaan ugu sameeyo, ma arag meelay diinta kaga qoran tahay.
Marka bedelka, yacni ujeedkaagu wuxuu yahay gabadhi madaxweyne wadanka way ka noqon kartaa?
Haa, hadday hankeeda la timaadaan waan aaminsana, waana jecelay inaan arkay inay noqoto.
Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan marka sida caadigaa loo sheekeysanayo, dee haweenku waa hooyooyinoo dee mararka qaar way haweenku dee hooyo, dee hooyay noqon karta, yacni uur bay yeelan kartaa. Madaxweynihii wadanka xukumayay oo dhakhtarka ku dhalaya, saad u aragtaa, Sucaadi?
Taas waa waxyaalaha dacaayadda. Beri baa annagoo arrimaha ka doodayna ayaa sheekhyada mid ka mid ah culimmadaanu la shiraynay, taan ka haya taan ilaawe waa taa. Horta berigaana muu jirin waxaan la cajaladii meelay nagaga luntay ma garanayo, inaanu duubnayna u malayn maayo, laakiin ugu yaraan toddoba sideed baa noo yimid, annaguna 13 baan ahayn. Waan xusuustaa, waa 2000 markii loo diyaar garoobayay in dimuqraadiyadda la qaatay, la isdiyaarinayay. Iyaga afkooda nagaga yidhi wax ka maanacayaa ma jiro. Sheekh ka mida sheekhyada maanta nool ee waaweyn buu ahaa. Wax ka maanacayaa ma jiro, laakiin umaba wacna gabadhii dee maantana way walacday in la yidhaahdo. Dabadeedna Canab Cumar Ileeye Maanta dee waa qofkii noogu weynaaba ahayd. Marka waxay tii, war dee gabadh dhalaysaa soo doonan mayse, aniga wax lamidabaa imanaya. Marka waxa weeyaan
Marka waxaad u jeedaa madaxweynaha gabadh dhalaysaa ma soo doonanayso.
dee ma soo Doonanayso. Qofku career weeyaan, waa wax yaraanku kuma yimaado. Waxa weeyaan waad arkaysaa nimankaba ma yaraan buu kusoo galaa. Waxa weeyaan waa wax hoos laga soo bilaabo. Siyaasadda hoos korniin bay u baahan tahay. Xildhibaan noqo, kan kala noqo, siyaasi noqo, xisbi hogaamiye ka noqo, waa wax korniin ku yimaada. By the time ay gabadhu 40 gaadho ama dhowr iyo 40 gaadho, dee markaa umama baahna inay maaragtay arrimaha kale laguma sheegi karayo. Marka diyaar waxay u tahay inay hogaaminta wadanka qabato. Marka horta taa waa iminkaanu isweydiina, wax ku leenahay beriga horta maxaa inaga sii ahaa, xataa maynaan duubin inaan weliba inaan duub. Maanta haddaan hayn lahayn waa lagu kala tegi lahaa meeshan. Waxaan sheekooyinkan socdo oo dhami way bixi lahaayeen. Taasi way naseegto mid naga hoos deertaba. Aan weli ti waan aaminsanahay. Waxa weeyaan qofka noqonaya imika waa lay qabsan doonaa. Australia dee gabadha wadamo waxaa jira iyagoo madaxweynaha ay umushay baa jira, dee wax ka maanicayna ma jiro. Imika generationkan dunidan hore u martay iyagoo yaryar bay siyaasadda soo galaan, wayna ku dhex dhalaan, caruuray ku yeesheen, wax ka maanacayna ma jiro. Dee wadamadoodii may odhanin. Innaga weli inagiiba habdhaqankiiba qaabkaynu u fakaraynay qaabka dadka kale u fakarayaa isma laha. Laakiin anugu haddaan xataa teena ku saleeyo, dhaqankeena iyo diinteenna aan ku saleeyo, waxaan aaminsanahay gabadhaa inaan wax ka maanacaya jirin. Waxaan aaminsanahay maalin uun inay noqon doontana waan aaminsanahay. Waan isleeyahay way soo bixi doontaa gabadh tidhaahda waxaan doonayaa hogaamin kuna guuleysataa. Intay doontaba ha qaadato. Waxaa laga yaabaa in maraan hawada ka baxno aan noloshaba aanaan noolaynba inay timaado, laakiin kolle waa taariikhda adduunku iyo maaragtay meel maaragtay adduunka wax meel taagani ma jiro. Wax noloshu waa wax socda, waxaasna mar walba wuxuu la tadawuraa korniinka bulshada. Korniinka bulshadana maanta korniinka bulshadeena ma odhan karayno halkan yaree Somaliland baynu ku oodanay, adduunkii oo dhan baa isku furan oo isku furmay. Marka ilbaxnimadu halkan aynu maanta taagna ma taagnaanayso. 10 sano kadib way haddii wixii nool qaab kale dadku xataa u fakari doonaanoo isbedelku saasuu ku yimaada. Habdhaqanka iyo habfakarka bulshada isbedelay ayuu isbedelkuna ku yimaadaa. Marka kolley anigu dee aragtida waan qabaa.
Nidaamka siyaasiga ah ee Somaliland marka laga hadlayo uma dhisna oo dad u bisilman yihiin isla xisaabtanka. Haween ahaan haddii ay hogaanka dalka waxa ka qabtaan, intee in leeg baad odhan lahayd way la xisaabtan bay keeni lahaayeen?
Horta nidaamkan isla xisaabtanku ma aha wax waa wax system lagu dhiso. Marka gabadhu haddii ay u leedahay aqoon sida systemkaa loo dhisayo iyo qaabkuu ku imanayo ee nidaamka dawligaa loo dhexgelinayo, way ka midha dhalin karaysaa. Waxay ku xidhan tahay horta mid aynu meesha ka saarna, gabadhu kartida ninku leeyahay mid lamida bay leedahay, siduu u fakerayo mid lamida bay leedahay. Niman badan qaabkay u fakeraan, anu markaan shaksiyan aan eego, waxaan aqaanaa dumar badan oo ka fikrad badan oo meesha ay maanta joogaan kaga habboon baan garan lahaa oo wax ka keeni lahaa oo ka midho dhalin lahaa. Marka bini aadamka qof walba, rag iyo dumarba, Ilaahay inbuu caqligana geliyey, kartidana geliyey, garashadana geliyey, awoodna uu siiyey inay waxaa wax ka qaban karaan. Marka hadda waxay ku xidhnaanaysaa gabadhu isla xisaabtankaas siday u keento. Hadday gabadh karti leh oo hufan oo nidaam hufan jecel inay tahay, aqoonteedana leh tahay, waxay u baahan tuun inay keensato dadkii kala shaqayn lahaa nidaamka hareerteeda keento, dabadeedna ay halkaa ka dhaqaajiso. Marka waa wax la samayn karo, wax fudud maaha. Nidaamkan isla xisaabtankaynu la dawaqnay wax adag maaha, waa wax u baahan aqoon iyo daacadnimo kaa go-an inaad samayso iyo awooddeeda fulineedood yeelato inuu waxaas hirgalo. Marka qaab loo maraa jira, qaabka hadduu qofku yaqaanona wuu tubta wuu kusoo ridi karaya.
Ma is leedahay haweenka Somaliland Siyaasad ahaan waxaa hagraday ragga mise iyaga ayay hagraday marka haweenka laga hadlayo?
Wallaahi anuu nimanka keliya ma eedeeyo. Waa laga yaabaa inay kaalinta ugu badan dee nin booskiisi lagu socdaa wuu isgeejinayaa, oo dareen waxaa jira aan aaminsanahay inuu jiro dareen iska caabina xaggooda oy leeyihiin dumarkan haddii aynu albaabka u furno siyaasadda armayna jiidhaano waxaanu dhaqan noqdaa. Dareenkaas wuu jiraa, iska caabintaas in badanoo kamida wuu ku jiraa, walaacna way ku hayaa. Laakiin dhinaca kale marka la eego, dumarka laftirkoodu weli bislaanshihii ahaa in laga midho dhaliyo oo wixii aad gashay in laga midho dhaliyo oo meeshii la doonaya laga gaadho, halkaa laftirkeeda weli ma muuqato. Sababtoo ah iminka waxaan taa ku caddaynayaa 22 sano ayaa xisbiyadeenu hanaqaad iminka yihiin. Doorashadii horeysay 2022-kii baa la galay.
2000 iyo
Intaaba dumar way ku jireen xisbiyada. Taya ay doonaanba ha lahaadaan.
Waxaad ujeedaa 2002-dii.
2002-dii waa 22 sana kasoo wareegtay. Taya ay doonaan ha lahaadaan, intaaba way ku jireen dumarku xisbiyada, qayb bay ka ahaayeen. Laakiin haddana may hana qaadinoo maaragtay masalan guddoomiyeyaashoo kale waxaan garanayaa 2002-dii iyo wixii ka dambeeyey Kulmiya hal gabadh buu lahaa oo inay dhimataan jecle markii dambe. Iminka Wadani baa isaguna hal guddoomiye oo gabadha leh. Ha yaa waxaan malaynayaa u cidna mar buu geliyey gabadh buu malaa ka dhigay, haa wuu ka dhigay guddoomiye. Aamina Milgaxid guddoomiye ku-xigeenka labaad bay ahayd oo doorashadii baarlamanka ee 2005-tiina taasaasay ku gashay iyadoo title-kaa haysata. Laakiin dumar badan oo tiro badan oo kaalintaa buuxiyey may suurtogelin. Marka sababtaana u suurtogelin waa la odhan karaa marka iscaabinta laga reebo dumarka laftirkooda xisbiyada ku jira waxaan u caddayn maxay xisbiyadan ka doonayaan. Ila ninku waa kan doonaya booska iyo inuu la dagaalka wuxuu ugu jiraa inuu berri toola wax noqdo. Gabadhan xisbiga ku jirtaa maxay doonaysaa inay noqoto? Waa su-aasha aan dumarku weli ka jawaabin. Yaa anagu masalan gruubka yagu anagu siyaasadda kumanaanaan jirin, manaanaan xiiseynin, laakiin waxaan u ololeyneynay inay dumarku wax noqdaan. Dumarku ama xisbiga ku jirta ama Waqtigaa hore intaanaan isa soo sharaxin muddo dhowr iyo 20 sana ololaha iyagu wuxuu ku ekaa un dumarku siday wax u noqdaan.
Waqtigaasi hore.
Tababaraa loo bixinayay, wacyigelin baa jiray, shirar badan baa jiray, xisbiyada wax ka noqdaa lalahaa, xisbiyadaanu la shiri jirnay, hogaamada xisbiyada waanu la shiri jirnay, waxaanu odhan jirnay dumarka maxaa u ogoshihiin, gorgortan baa jiray, maaragta waxyaalo badan baa jiray. Laakiin haddana weli waxaad moodaa inaanay halkii midho dhal badani ka muuqanin. Marka dumarka laftirkoodu eed bay leeyihiin. Qofku waxaa la yidhi fulaxantii ma oga, nimanku tay og yihiin waa taa. Dumarkaanay ka wada go'nayn inay bahasha ay rogaan. Yaa hadday rogayaan mar hore xisbiyadan ka midho dhalin lahaayeen, golaha dhexay qabsan kari lahaayeen, way tartami lahaayeen, waxay tay fulintay qayb weyn lixaada ka qaadan lahaayeen, xoghayaasha la magacaabaya kaalin lixaadle ka qaadan lahaayeen. De xisbigaas markuu hogaanka wadanka yimaadana darajay ku heli lahaayeen. Marka wacyigelinta noocaasi tababaro aada u badan baa Nagaad aanu brograamada noocaasi ku filin, laakiin ilaa hadda wax isbedeloo weyn ma hayno.
Marka Marwe, waxaad leedahay haweenka laftigoodu waxa yar dadaalkooda, maadaama ay xitaa xusbiyadii markay galaayeen aanay ku fikerahayn ujeedkiinu muxuu yahay. Yacni waxaad ujeedaa uun arrinkooda waa hebel taageer iyo sacabatuun miya?
Way u badan yihiin intooda badan. De anigu ma wada daniyi karo, laakiin in badan waan dareemayaa inay kaalintoodu haweenka xisbiyada maxay u galaan markaad su-aalaha yar baadhbaadho, waa arrimo la xidhiidha dana kale oo dad kale ay u fulinayaan. In yar baa rabitaan Siyaasadeed in yar baa leh. Marka waa ta keenaysa xataa marka dowladdu isbedesho ee madaxweyne kala yimaado ay tiro yar golaha soo galaan. Qiimeyntuna meesha way ku jirtaa. Marar badan waxay nagula ay xisbiyadu nagugula doodi jireen, guruubadayadii arrimaha u doodi jiray, dee baasha haddaa ka hadlaysan idinku soo gala, inta xagga dambe marteen baa ayaad dumara kale noo na leedihin wax siiya, idinkaa laydin baahan yahay, soo gala. Marka waxyaalaha aan marmar anigu shakhsiyan marka aan dee qof walba dib buu isu qiimeeya, intaan NGO-yada iyo ku lumiye arrimaha horumarinta haddaan geli lahaa baashaa waxbaan ka dhalin lahaa baan aaminsanahay. Sababtaa waan socday, NGO-yadii baan ku raagoon ku caqliyaystay. Marka geliddaa siyaasaddu markii dambe uunbay ugu dhalatay, inkastoo siyaasadda jecelahay oo aan ahay dadka u furfuran ee dabagalka ku sameeya ee naqadiya ee la socday si isu bedbedesho, aad baan u xiiseeya iyo tadawurkay qaadanayso. Laakiin haddana igamay go'nayn inaan xisbi ku biiro oo aan galo oo aan
Heeraad isu soo sharaxday.
Markii aan dambe dee aan isa soo sharaxnay aanu isniri bal markaan weynay dee kootadii muddo aanu u soconay aanu weynay, ayaanu anagu nidhi haddaba maadaama waxaa muddo ka hadlayseen yaana ceeb noqonin oo la odhan dumarkii miyay baqdeen markay koota waayeen. Marka taasna waxaa nagu dhalisay uun dee inaanu maaragta aanu kartideeda u lahayn inaanu isa soo sharaxno intayadii awoodaysa. Markii aan nidhaahno musharaxnimaynu doonanaynaa ha lagu cabo, waqti yar baynu haysanaa.
Kootada Haddii kootada laftigeeda haddii aynu isdul taagno, haweenku ma waxay ku saxan tahay sidan qoladiina berigii dhaweyd isu soo sharaxday oo kale inay weligood isu soo sharaxaan oo wixii dhaca iyo wixii soo baxaba la arko, inkastoo dhammaantiin aydan jaanis u helin inaad soo baxdaan, mise waxay ku habboon tahay in koota haweenka loo xidho oo kuraas gaar ay ku yeeshaan golihii baarlamaanka, golihii wakiilada?
Horta mid waliba waxay leedahay waxay ku wacan tahay iyo waxay ku xun tahay. Kootada haddaan isdul taagno, waxay ku wacan tahay oy caawinaysaa wadamada dhaqamadoodu sidan u adag yihiin, aanay suurtagal ahayn inay haweenku yimaadaan, ayaa waxay fursad u siinaysaa inay haween yimaadaan haddii kootadaa la qaato. Marka dooddu waxay ka taagnayd oo baarlamaankii hore ee kuwan ka horreeyay la isku hayay, fahamka ay kootada ka qabeen ayaa ahaa mid khaldan. Iyagu kootada iyaga iyo xisbiyadu waxay u haysteen kootadu inay tahay nooc minal in dumar uun la iska soo qabanayo oo la odhanayo heblaayo heblaayo heblaayo, tiradaa lagu heshiiyey in la keenayo, toos ay baarlamaanka u fadhiisanayaan. Laakiin annagu kootadaanu ka ololeynayna waxay ahayd dumarku gaar ha u tartamaan, maadaama aanay nimankii oo dee kana dhaqaalo badan kana maaragtay shacbiyad badan oo reerkii oo dhammi wata aanay jirin. Masalan xisbi waliba ha soo saaro, Hargeysa oo kale ka soo qaad, xisbi waliba laba dumara ha soo saaro. Saddex haddii la siinayo oo Hargeysa saddex dumara helayso, lixdaa dumari gaar ha u tartamaan. Markaa saddexda ugu sarreeya ha soo baxaan, Ha isreebreebaanoo bulshada codka ha u doortaan.
Oo ay isreebreebaan.
Horta fikirka kootada aanu ka kala qabnay taasuu ahaa. Si kasta markaanu uga dhacsiino haddana diidmaa jirtay.
Marka ma waxay ka dhigantay, yani waxaad ujeedaa fikirka iyagii aanu wadanay baanu xisbiyadii ka dhaadhicin kari weyne?
Xisbiyada maha, waa baarlamaanka xeerdejintii. Kootada marka la doonayo waa in xeerka doorashada lagu daro, maadaama aanay dastuurka ku jirin xeerka doorashada lagu daraya. Marka xeerka doorashada marka lagu darayo, waa inay qaabkay ku imanayso, qaabab badan bay adduunka ku timaadaa, qaabkay ku imanayso ee ugu habboonaynu islahayn nimankana waa kaga badbaadaysaana waxba idinku ogolaanaya ba ahaa dumarka kuraas gaara inta loo reebo oo la yidhaahdo gobol walba intaasoo dumarabaa iska soo sharaxaya, dumarku gaar ha u tartamaan oo ballot box gaara bay yeelanayaan. Oo masalan Hargeysa lix dumara, lixdaasaa tartamaya, codkaa sanduuqa loogu ridaya, saddexda ugu sarreeya ayaa xildhibaano noqonaya.
Haddii idinku sidaa doonayseen oo aad ka ololeynayseen, haddana ay sidii dhici weyday, maxaa xagguu isfahan darradu xaggay ka timi?
Talagalkoodaan ahayn inay koota bixiyaan.
Oo raggaan doonayn.
Haa, mar walba waxay ku doodoodu mar walba waxay odhanaysaa dastuurka Somaliland ma ogola, xuquuq siman buu siiyey.
Laakiin dastuurka Somaliland qodob ka mida wuxuu leeyahay inuu 36 yaan malaynaya, wax kastoo caqabad ku keenaya qayb ka mida bulshada, ama jinsi ha ku noqdo ama diin ha ku noqdo, ama waxa awood madaxweynaha loo siinaya iyo in wax laga qabto, la bedelo xeerarka. Marka anagu fasiraada dastuurka ilaan maanaan iska samaysane, dad khibradna ule, aqoonna ule baanu ahayn, laakiin waxaanu haayar, waxaanu dee sharci yaqaanaanu samayn lahayn, sharci yaqaano nala shaqeeya, nala wada hawsha, noo baadha oo waxaan siday suurtagal u tahay, noocyada suurtagalka, wadamaday ka hirgashay. Dad dee intaa anaguba cilmi baadhis wada baanu ahayn oo ku wada maxaa shaqaynaya, laakiin iyaga muftaaxa kaga xidhmay maskaxda. Markaa waad garanaysaa, waa diidmo cad.
Haweenka laftigoodana qaar ka midabaa dee ku doodayay kootada waxaa loo xidhaa dadka laga tirada badan yahay, annagu waxaanu nahay dadka tirada badan baaba naho haween haddaanu annaga majority.
Badanaa arrinkaas group yar buu ka iman jiray, oo way jireen group kasoo horjeeday oo lahaa ma wacna, waynu tartamaynaa, hala tartamo. Way jiraa guruuba aaminsan fikirkaas, welina way jiraan. Markaa horta markaa kootadu kobcinta, halkaa kobcinta xataa muddaa la siiyaa, wadamada qaarkood muddaa la siiyaa, ma 10 sanaa inta isbedel imanayo, bulshada korniinkeedu korayo, ma 10 baa, ma 15 baa, ma labaad, muddaa la siiyaa. Kadib markay bulshadu isa soo gaadho waa la furaa oo dadkii caadiga ahaa bay u tartameen. Taasu halkaasay waxay keeni kartaa in ay oo dhinaceeda taban ah inaanay dumarkii saxda ahaa aanay kusoo bixin baa iman karaysa, oo mar walba dee waxaa soo saaraya xisbiyada dumarkii soo saaraya. Marka xisbiyaduna dumarkay haysteen iyagu waxay u arkayeen inaanay dumar issharaxi kara inta badan ahayn. Diidmada ugu badan kootadu xisbiyadaas salkoodu, marka baarlamanka laga reebo, xisbiyada laftirkoodu baqay ka qabeen, baqahaasoo ah dumaradoodan tirada badan ee xisbiyada ku jira inay noqoto arrin ka dhex dhalisa khilaaf oo heblaaye heblaaye kala saari kari waayaan. Baqa noocaasina Marka dee haddii kootaba la ogolaado, yaa isa soo sharaxayso?
Marka tartanka loo eegayo.
Xisbiyadu ma keenayaan. Marka dee dumarkii xisbigaa ku khasban inay meesha soo, wayna jireen dumaro badan. Mar aanu tiro koob samaynay imisaa xisbiyada ka doonaya, tiraba 40 dumara meelahaasaa isdiiwaan geliyey oo xisbiyada ka socday. Marka way tiro badan bay ahayd, oo weliba Hargeysoo qura 40kaas ay ahaayeen haddaan saan u xusuusto. Marka iyaga laftigooda baqaa jiray. Marka dhinaca tabanna waa taa. Dhinacan kale inay dumarku toos u tartamaan, iyada teeda togani waxa weeyaan waa bislayn, dumarkaa ku bislaanaya. Waxay yeelanayaan adkeysigeeda, waxay nidaamkii ku fahmayaan, qaabka doorashada loo galay ku baranayaan, sida codka loo raadsaday ku baranayaan, lacagta iyo dhaqaalaha ku baxayay ku ogaan karaan, galaangalkooday ku ogaanayaan, nidaamkooda waxaa dhismaya awoodda, awoodsiin weeye. Gabadha waxay awood u yeelanaysaa inay barato habka loo maro, khiyaamooyinka ku jira doorashada, sida laysu jalaafaynayo, waxyaalo badan bay ku ogaanaysaa. Marka waa gabadh dee awood buuxda u yeelanaysa maaragtay nidaamka. Waa teeda taban weyaan. Teeda togan, teeda tabanna waxa weeyaan dee waa tan ina haysato, dumarkii mabay soo baxayaanba. Awood sheegasha halkaana ka timid, ama waa laga dhaqaalo batay ama waa laga xirfad batay. Doorashadu xirfado gaara bay u baahan tahay. Dadkaad adeegsanaysa haddaanad aqoon habdhaqankooda laftirkooda, waxay kugu keenaysaa caqabad. Oo dadkeennu waxaad moodaa runtii qaabka aynu ku bilownay doorashooyinku inaanu dariiq sax ahayn, oo wixiiba wuxuu noqday wax kala iibsi ayuu inta badan, kharashaad badan baa gala doorashada. Marka qofka bini aadanka wuxuu dareemayaa, talow qofka iminka kaa tegay ma kuu daacadba mise waa uu kaa cunayo, wuu kaa codaynaya, ma dad buu ku haya, miyaan waxaa kugu wareegaya gebigaagaba, waxaa kugu qufulmaysa Saacad wareeroonad fahmahaynoo dadka kalsoonidu kaaga lumayso sidaad u daba socoto, inaad Ilaahay iska aaminto mooyaane. Marka anugu aan isleeyahay dumarka way u wacan tahay waa taa ah inay systemka ku awoodooda ayaan isleeyahay, koritaankooda iyo mustaqbalkooda siyaasadeed tan baa u wacan, inay tartamaan baa u wacan oo ay la tartamaan ragga la tartamaan oo awoodsiintooda taasaa u wacan, korniinkooda siyaasiga xataa taasaa u wacan.
Marka laga hadlayo Sucaad Ibraahim Cabdi, adiga reer ahaan reerkaagii ku dooranayay wuxuu ahaa, intaan ogahay haddaanan khaldanayn, reerka keliya ee Somaliland hablihii tartamayay adiga ku keenay ee yidhi anaga musharax ayaga waa Sucaad. Mararka qaarna waa tada laga hadlo dhaqanka Soomaalida in dhaqanku reebo oo reerku had iyo jeeraal ay inanka dhinaca saaraan oo ay gabadha gaar u saaraan. Adiga bal arrintaa ka waran, siday kugu ahayd Sucaade markii intaasoo dee musharaxo rag iyo dumarba lehoo tartamaya, dee raggu inta badan reerkooda ay dhinaca saarayeen, laakiin hablihii dee suxulka lagu yaro riixayay, in adiga reerkiina ku dhahdeen hore u soco?
Reerkaygu dee inay ilbax ahaayeen unbay tusaysaa.
Waa hagaag.
Kalsoonida ay siiyeen inay dadka ka horeeyeen bay tusaysaa runtii.
Oo dhaqankii Soomaalida ay ka tageen.
Haa, dee aniga wax culaysa kamaan arag. Bimacnaa kalima, markii aan doontay qofka markiiba loo ogolaaday baan soo ahaa. Maalintii shaacintana qofkii la isugu wada yimid baan ahaa. Marka dee aniga markii campaignkana runtii way ila dadaaleen. Lama wada odhan karo 100% dee way kuu codeeyeenoo wax waliba waxay leedahay maaragtay dhibaatay leedaho, dee qaar kaa hor imanayaa way jiraan, laakiin reerka intii ahayd, intii horjoogaa u ahayd iyo intii wax garanaysay, oday dhaqan, mid aqoonyahan, gabadh, dumarka xataa dhalinyartooda, intii dee wax dad badan baa runtii garab istaagay oo ila shaqeeyay oo jeclaa in kursiga reerku helo aan ku fadhiisanayo oo aan marna ii eegin dee gabadh iima eegin, bimacna kalima gabadh la iima eegin.
Aad gaadhid. Sidii inanka loo taageerayay kuu taageeray.
Sidii loo taageerayay ayaa la ii taageeray iyo si ka wacanba, oo runtii maaragtay mahaddeedana way leeyihiin, abaalna waan ugu hayaa. Aniga xaggaa gabadhnimada wax taakeeya maan arag reerkayga. Marka culays badan iguma ahayn. Waan doontay, waa laysoo siiyey, waa lay taageeray, waa lay barbar galay, waa la jeclaa inaan helo. Dad badani markaan waayo way ka cadhoodeen, aad bay uga xumaadeen. Habeenkii oo dhan way soo jeedeenoo way sugayeen natiijada kursiga, way ka cadhoodeen. Marka runtii maaragtay waa ta furaysa hablihii kalena in loo ogolaado, ay u fududaato hablaha badanna in loo ogolaado.
Yani waxaad leedahay dee waxaan furay albaab.
Ha iba Albaab baan u furay. Ha, albaab baan u furay.
Hablaha Somaliland marka laga hadlaayo, Sucaad Ibraahim Cabdi waxa weeyaan lagu tiriya hablaha aqoon-yahanka ee Somaliland ay leedahay. Dee xaaladda siyaasadana waad la socotaayo, marka haweenka laga hadlaayo dee waa taa la iswada riixayo. Maxaa kuu qorshaysan adiga, ma inaad sii wado mise inaad halkaasi kaga hadho?
Wallaahi dhinacyo badan bay taabanaysaa taasu. Iminkaba waa lay weydiiyaa, miyaad ka hadhay, miyaad joogtaa? Reerka xataa way weydiiyaan oo weli way doonayaan inaan meel ka muuqdo. Ilaa hadda ay daba socdaan.
Waa hagaag.
Way weydiiyaan, maxaa kuu qorshaysan waa la yidhaahdaa, maxaa doonaysaa? Marka horta dee markaad tacab badan gasho, eed nidaamku siduu u shaqaynaya aragto, eed waxyaalo badan aragto, marmar anigu waxaan ahay dadka markaan arko waxaan si toosan u socon inaan dadka ka booda baan ahay dhaqan ahaan, dib u yar fadhiista. Laakiin hamigaa siyaasigu wuu igu jira horta, kaa hadhi maayo.
Waa hagaag.
Wuu kugu jiraya, meel buuna kasoo bixi doonaa baan isleeyahay. Oo xataa dadka qaar baa imika igu yidhaahda, haddaad 2026-ka isa soo sharaxda Sucaade, codkaagu waa fooqaldaaqa.
Yacni fursad dambe iyo golaha wakiilada.
Fursad dambe Golaha wakiilada.
Marka waxaan idhahdaa fursadda dambe golaha wakiiladu waa midaan guddoomiyaha golaha wakiilada ku doonaya tan tii hore waayo. Tanna reer qura kuma xidhnaanaysa, Hargeysa oo dhan bay ku xidhnaanaysaa iyo Maroodi Jeex. Marka dee waa inaa u diyaargarowdaan dhaqaalaheeda iyo miisaankeeda. Marka runtii bahash waxaa la yidhaha albaab la galay leedahay, albaab laga baxa male. Dee intaa waxbaad xuuraamaysaa, meelaad gelgelaysaa, waxbaad indha indhaynaysaa. Laakiin kolley qof iska ballaaran baan oo meelo badan baan ku jiraa. Runtii meelo badan baan ku jiraa, laakiin waan jecelahay inaan mar anoo magac hogaamineed haysta inaan wadankan wax kale kusoo kordhiyo. Waan jecelahay oo lagu arko inay hogaaminta haweenku ay wax wacan qaban karaan. Waan jecelahay.
Haweenku marka laga hadlayo doorashooyinka Somaliland waa cidda ugu badan ee codeysa. Dhawaana wadanka doorasha kusoo socota, inkastay tii madaxtinimada tahay, dumarku wax doora kuma laha. Halkaa iyada maxaad ka odhanaysaa?
Wallaahi taas dee iyagu iminka waxay ku jiraanuun dadka u ololeynaya nimankaa sharaxan, saddexdaa nin musharaxe madaxweynaha u sharaxan bay ku kala jiraan. Iima cadda ilaa hadda, been baan sheegaya haddaan idhaahdo waxay doonayaan baa cad, laakiin waa arrin aanu ka wada hadalnay oo waxaa jira maraanu isu nimid oo arrimaha la munaaqasheeyey oo la yidhi dee haddaynu wax goosanayno waa inaynu wax buuran.
Haween ahaan baa la
Haa, dumarka weliba xisbiyada ku jira waxaa la qolaa tababar sameynaysa. Markaa tababarkaas qayb ka mida buu ahaa. Marka tababarku markuu dhamaaday kadib annagaa isku hadhnay oo nidhi dee waxa weeyaan haddaynu tii baarlamaanada iyo golaha degaamada weynay, ta soo socota dumarku maxay goosan karayaan? Waa in laga wada hadlo oo maaragtay aynu isweydiino sidee laydinkula shaqayn karaya haddaad tihiin haweenka xisbiyada ku jira, sidee laydinkula shaqayn karaya? Marka runtii iminka qorshayaal baa nooga dejisan inaanu hablaha dib u isugu nimaadno. Waanu ka wada hadalnay hore, iminka intaan kambeynka la gelin in la wada fadhiisto, wixii laga qaban karayo lala qabto.
Oo dee dumarka qorshayaal ay la yimaadaan.
dumarku qorshayaal Yeeshaan. Midna horena way u dhacday, iminkana way soo wadaan xisbiyadu sidaan maqlay. Horena way usoo dhacday, doorashooyinka horena way dhacday. Mar kasta oo doorasho madaxtooye la galayo ballanqaadaan jirin bay samayn jireen xisbiyadu, iyagoo doonaya inay ku kasbadaan codka haweenka ama ay ka dhigaanba inay dumarka caam ahaan adduunka, waatan adduunku iminka isku wada furan, xisbi walba brogaraamkiisa la aqriyo.
yacni
Markaa 30%, 20% waxaasay ku daraan. Iminkana tii unbay soo wadaan. Waa iga afeef. Waxa weeyaan sheeko kale ha keenaan. Taa horaa loo soo arkay, 2003-dii baa la arkay.
Waa filay hore dumarku u daawadeen.
labadii kun iyo tobankii baa la arkay, 2017-kii baa la arkay. Hadday imika soo celiyaan 2024-kii sheekadii, dee marka haweenka sheeka u taallaa, haweenka ayay sheekadu u taallaa waxay ka yeelayaan. Laakiin iminka inay soo wadaan xisbiyadu tii tu lamida waanu ognaha, waan maqlay anugu, waanu ka Ballanqaad
Taasoo ahayd? Inay dumarka u ballanqaadaan.
Brogaraamkooda siyaasiga ah, tirada haweenka la siin doono, tirada haweenka la siin doono way sii qoraan, laakiin waxba kama hirgalaan. Marka mar hadday ballan qaadayaan, markii hore waa la iska waanu xishoonay runtii. Horta annagu gruubka iyaga ololeeyayaasha ahaa xishood badan baa nagu jiray oo wax badanna waanu dhowraynay, maadaama dad dee muddo badanna soo shaqaynaya, wax badanna xoogaal u ahaa nidaam kasta, nidaamka inuu hirgalo un baanu doonayno. Nimankan isku haystiyaan muramaadkood, mar walba doorasho la gelayana muramaad bay keenaysa iyo kala fogaansho bulshada ah. Marka mar walba waxaanu iska ilaalinay inaanu qayb ka noqono kala fogaanshahooda, laakiin baqanagamay ahayn, xishood aanu ku ixtiraamayno nidaamka dawliga ah iyo go'aamada ay qaateen iyo ballanqaadyada ay ka baxeen dhinaca haweenka ah ayaanaan marnaba uga hadlin. Laakiin waqtigan imika 2024-ka waa lagula xisaabtamaya ballanqaadkaas ay qaadaan. Hadduu been noqdo, mid laga aamusaya maaha.
Haweenkiibaa raggii xisbiyada la xisaabtamaya.
Waa lala xisaabtamaya. Nin kasta kii doone doorashada ku guuleysta ballanqaadkiisaanu dhegaysanaynaa. Ballanqaadkaas hadduu fuli waayo, Xisaabtankeedu halkaasuu xisaabtankayagu ka bilaabmaya.
Waa hagaag. Musharaxa taageerto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii uu guuleysto oo wadankan uu qabsado, xukuumaddiisa ma is leedahay door muhiimad ku yeelanaysaa halkaad?
Horta halkaa aan ku saxa, ma taageero.
Waaye.
Ma taageero anigu.
Cabdiraxmaan ma taageertid?
Midna ma taageero.
Waaye.
Saddexdooda midna ma taageero.
Waaye.
Yaa.
Waaye.
Saddexdooda midna ma taageero. Iminka fikirkaygana waan u madax bannaanahay. Waxaanan sugayaa qaabka ay wax isu, weli waa goor hore, qaabka ay wax isu bedelaan iyo siday noqdaan ayaan ka yar warsoo way soo dhowday doorashadii. Marka anigu waa weli waxaan ku jiraa, waan isdhibrinayaa, waan isyar dib baan isu yar dhigayaa.
Waxaan ogaa adigoo musharax ka ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo fursad weyn uu ku siiyey, gebi ahaanba miyaad ka tanaasushay xisbigaasi?
Dee aniga fursadii may siina, anaa fursad siiyey iyaga.
Waaye, waa hagaag.
Aniga wax fursaday may siinin. Anigu saddexda xisbiba aan isyar faaniye, saddexda xisbi way doonayeen.
Sucaad ahaan?
Aniga Sucaad ahaan waa layla soo xidhiidhay. Yaa, saddexda xisbiba way doonayeen. Marka dee nasiibku kaasuu u siiyey inaan ku biiro, ha iska soo sharaxo. Dee iska soo sharaxaygina wax dee taageero ah kamaan helin runtii. Xisbigaanu wax taageerahoon ka tirsanaya ma jiro shakhsiyan.
Marka ma haween ahaan baad u malaynaysaa?
Waan u malaynayaa, because hablihii kaleba may taageerin xisbiyadii siyaasiyiintii meesha socday. Bale qofku marka uu taageero dumarka waad odhan karaysaa la dhimo, laakiin mar haddaan lagu taageerin, anuguba dee kursi baan doonaya, soo maaha? Kiisa ma dahab baa ka lusha? Maya, ninka musharaxa kiisa iyo madaxweynaha midna dahab kama lusho. Rabitaan baan leeyahay, rabitaan buu leeyahay. Waa laba saxan oo la isweydaarsanaya, soo maaha? Marka waxa weeyaan, mar haddaana taageero ka helin, sababaad adiguna u taageertaa meesha ma taalo.
Laakiin miyaanay ahayn taas dumarku ayagaa u sababa oo ayagaa Cabdi ama Ciise sacabka u qaraaca oo interest weyn muujin?
Dumarku waxa weeyaan, dumarka ma eedayn karayno. Hadalka u dambeeya ee siyaasiga raggaa leh, nimankaa leh, ama dhaqan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, dumarka in yar baa ka madax bannaan. Bilxaqiiqatan in yar baa ka madax bannaan. Way jiraan hablahan yaryar ee iminka waxbartay, cidina uma taliso. Hablaha yaryar ee iminka waxbartay, anigaba kun jeer maalintii la codaynaya hablo yaryaroo badan baa iga soo horbaxay oo iigu riday oo reerkoodii ka dhuntay. Yaa, laakiin waxa weeyaan xisbigu kaalin buu ku leeyahay cidda soo baxaysa iyo cidduu taageerayo. Marka annagu xisbiyada Somaliland keligay ma tirsanayo, laakiin hablihii issharaxoo dhami waa miday ka siman yihiin. Waa sababta aanad iminka u arag inaanaan cidna taageerin. Waa miday ka sinaayeen, namay taageerin oo wax taageeraah noomay filin, mid afeed, mid mooral, mid dhaqaale. Sidaanu u tagnay baan u joognay, sababta annagu waxaanu tirsanaynay inuu nidaamku nagu cusub yahay baanu tirsanaynay, inay maaragtay iyagu xisb weelkiiba haystaan, dadkiibay haystaan, maxay ahayd, bulshadiibaa ku xidhan, waxyaalo badan baa jiray. Marka xataa waxay garan kari waayeen halhalka gabadha iska soo sharaxday. Hal gabadh baa iska soo sharaxday xisbigii Soomaa, halkii gobol xataa intay la timaado mooye inta kale ugu dara oo u ololeeyo dadka, dee u adeejiya bay garan waayeen. Yaa, maanta runtaa laysu sheegayaa. Intaa xataa markuu garan waayo qofku, dee maxaad u taageeraysaa adigu markaa ku daba wada? Sababaad u taageertaa ma taalo meesha.
Marka waxa ugu weyne aada xisbiga ka rabteen muxuu ahaa? Ma inuu idin ololeeyo? Ma inuu
Kelmad inuu kuu yidhaahdo, inuu dadka kuu adeejiyo. Taageerayaal soo ma laha? Soo degmooyinka daduma joogo dadka waa loo isagu soo iminka qofku musharaxiisu ma doono in dadku u shaqeeyaanoo xisbigiis iyo dad kale iyo dad iyo adduun laysugu soo xidhxidho. Dee annagu waxaanu filaynay, maadaama tiradayaduba yar tahay oonu 13 dumara baarlamanka ugu sharaxnayn, oonu lix gobol ka sharaxnayn, Maroodi Jeex baa ugu badnaydoo maystakfurla waxaa ugu badnaa Saaxil oo shan dumar iska sharaxeen.
Maroodi Jeex laba quraa iska sharaxay. At least waxaanu filaynay dee inayna barbar istaagaan. Waa nidaam cusub.
Qofku markuu wax doonayo waa inuu marka hore qofkan u tago uu yidhaahdo dee waxaayo waxaayo waxaasaan rabaa in layga taageero. Idinku ma samayseen taasoo xisbigii mala tashateen oo ma tirahdeen dee taageerid baanu idinka baahannahay?
Ha, anu waan idhi, waan la kulma. Laba goorna waan la kulma.
Yaad la kulantaa?
Dee guddoomiyaha.
Musharaxoo waqtigaa guddoomiyaha.
Mar anigii odayadayda, marna anigii qayb odayadayda ka mid ah.
Ayaa la
Ballanqaadna wuu jiray, laakiin waxba kamay fulin. Wax allaaliya wax ka fulay ma jiraan yaa. Ballanqaadkii jira dee anu hadalkii iyo faahfaahsan geli maayo, laakiin hadal faahfaahsan buu ahaa
oo lagu ballan qaaday.
oo Lagu ballan qaaday laba goor bay ahayd yaa. Marka wax allaaliya wax ka hirgalay ma jiraan arrinkaa.
May jirtaa fariinaad halkan u marinayso?
Maya, waxba uma marinayo.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxba fariin cidna u marin maayo. Waa kaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Sucaad Ibraahim Cabdi oo galabtaanu kusoo booqanay gurigeeda oo u yimi barnaamijkii Kulanka Bulshada. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigoo Sagal Guuraa iyo weliba Khadar Iid oo isku duuban iyo weliba marwadaanu soo booqanay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, marwo.
Sagalaad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa runtii fursaddan aad i siisay, inkastoon wax badan doorashada ka hadhadalnay. Tani way ka yarsii cuslayd, marka aad baan kaaga mahadnaqaya.